الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. يقول المولى سبحانه: وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد، وما يذكر إلا من ينيب. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani Nebi Maxamedow, waanada iyo wuxuu sheegu wuxuu tarayaa dadka Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka u hibeeyey. Waxaa rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka waxaad ku waanisaa ruuxa qur-aanka waxaa loogu goodinayo ee gudihiisa loogu tilmaamay ka cabsanaya. Mar kale rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa yadakaru ilaa man yuniib. Qur-aanka kuma waana qaato ruuxa muniibkee Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanaya mooye, ruux kale kuma waana qaato. Maanta waxaa noo bilaabmay 10kii maalmood ee maalmaha adduunka ugu fadliga badnaa uguna qiimaha badnaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la eegana loogu jacayl ka badnaa, camal la sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha iyo qurubaadka addoomuhu Rabbigood subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaadaan, camalkii yacni loogu jeclaa waa camalka la sameeyo 10kan maalmood ee inoo bilowday maanta inoo bilowday. Waa maalmaha taariikhdaada nololeed iyo maalmaha aada adduunka ku nooshahay maalmaha ugu qiimaha badan, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu weyn, maalmaha Alle subxaanahu wa tacaala camalka la sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay. Haddaba haddii adiga iyo aniga iyo inagaba uu Alle subxaanahu wa tacaala maalmaha nagu soo gaadhsiiyey cimri iyo caafimaad iyo iimaan Alle subxaanahu wa tacaala aynu rumaynay, waa lagama maarmaan. Sow ma habboona? Sow lagama maarmaan maaha inaynu maalmaha iyo fursadda qiimiga badan aynu ka faa'iideysano? Sidee uga faa'iideysanaynaa maalmahan fadligooda laynoo tilmaamay, nusuusta iyo adilada ku soo aroortay inaynu isla wadaagno? Laba qaybood baa markaa darsigeenani iyo fadhigeenani uu ka koobnaanaya aan idinla wadaagayo. Qeybta koowaadi waxay noqonaysaa: maada nastaqbilu min cashri Dilxija? Maxaynu ku qaabilaynaa 10kan Dilxija? Maxaynu ku qaabilaynaa? Maxaynuse kaga faa'iideysanaynaa? Qodobka koowaad ee loo baahan yahay inaynu ku qaabilno waxa weeye waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno qalbi qoyan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku wen yahay, la kulanka Alle subxaanahu wa tacaala qiimeynaya, fursaddaa fahansan qaabka uu uga faa'iideysanayo, wixii gefee Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ka galayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u hoorsanaya, qalbigiisa Alle subxaanahu wa tacaala soo qaabilinaya, weedha ka soo baxaysaana ay tahay: Ilaahayow iga toobad aqbal. Allah baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mu'miniintii ay dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto, u toobad keena, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Ruuxa toobad keenay, samarada iyo midhaha toobadda ka dhalataa waxa weeye waa liibaan adduunyo iyo mid aakhiro. Waxaan adduunka u ordaynaa soo maaha inaan helno Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, wa ridwaanun min Allaahi akbar? Waxaan u cibaadaysanaynaa sow maaha Alle inaan raali gelino? Waxaan u cibaadaysanaynaa sow maaha oo u dadaalaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenna u aqbalo, Cibaadadeenna Alle uu inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala, abaalmarin Alle subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo fadligiisa, manigiisa iyo karamkiisana abaalmarin Alle subxaanahu wa tacaala uu og yahay inuu noo hibeeyo jannadiisa qiimiga badan ah, inaan ku raaxaysano Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa, aragtidiisa Alle subxaanahu wa tacaala inaan ku raaxaysano. Arrinta labaad ee loo baahan yahay waxa weeye, maadaama 10kan maalmood ay yihiin 10ka maalmood ee cimrigaaga ku soo maray, 10ka maalmood ee ugu qaalisan maalmaha adduunyada aada joogto, waxaa loo baahan yahay alcasmu walijtihaad fi iqtinaami hadihi alayaam, inaan goosanno, inaan dadaalno, inaan niyad la nimaadno, inaan dadaalno sidii aynu uga qaniimaysan lahayn, uga faa'iideysan lahayn fursadda ku jirta maalmahan kooban ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga dartayo sababtayo u dadaalay, ijtihaad iyo dadaal bay la yimaadeen, fursadihii cumrigay ka faa'iideysteen, cibaado iyo camal suuban bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadeen. Allahna subxaanahu wa tacaala bitowfiiqihi wa manih wa karamihi wa ixsaanihi Allahna waa waafajiyey oo waa u fududeeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Markay sidaas sameeyeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Wuxuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaanu ku hanuuninaynaa wadooyinkayaga toosan baanu ku hanuuninaynaa, xaqa ayaanu waafajinaynaa, cibaadada iyo daacadaanu u fududaynaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala dad ku xiran bay noqonayaan markay camalka ay fuliyaan, Allah subxaanahu wa tacaala ay ku xirnaadaan, towfiiqda iyo hanuunka Ilaahay uu waafajiyo. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa maciyatu nusrati wa ta'yiid, waa maciya khaasa. Ilaahay wuxuu macooda yahay, la jirkooda wuxuu yahay, garab iyo gaashaan uu u yahay kuwa samaha falaya, camalkooda iyo cibaadadooda iyo caqiidadooda toosinaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaynu u gudubno fadliga ay leedahay, yacni fadlu cashri Dilxija, 10kan Dilxija qiimo waxaa ugu filan adilo kaleba haddaan lasoo sardiyin. Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Aqsama Allahu subxaanah fi kitaabihi alcasiis: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasir hal fii dalika qasamun lidi xijr baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: waalfajri walayaalin cashr, waxaan ku dhaaranayaa waa beriga, waxaan ku dhaaranayaa habeeno 10a baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Habeenadaa 10ka ana jamaahiiru lmufasiriin wa jamcun min alculamaa waxay ku fasireen inay tahay yani cashru min Dilxija, 10ka cashru lawali min Dilxija, 10ka ugu horeeya ee bisha Dilxija ka mid ah. Maalmahani waa maalmo aada Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ku leh, waa maalmo camalka saalixa iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo Alle subxaana wa tacaala agtiisa looga kalgacayl badan yaho, Ilaahay uu jecelyahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen min xadiisi Ibni Cabaas radia allahu canhu baa Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay Ibnu Cabaas, Nebiga sala Allahu caleyh wasalam isagoo ka warinaya: maa min ayaamin alcamalu saalixu, ma jiro maalmo camalka saalixa ah, axabu ila Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, fiihina min hadihi alayaam. Ma jirto maalmo camal saalixa, camal suuban oo la sameeyo looga kalgacayl badan yahay maalmahan dhexdooda xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni cashru Dilxija, waxaa loo jeedaa 10ka ugu horeeya bisha Dilxija. Saxaabada Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxay yidhaahdeen: qaaluu wala ljihaadu fii sabiili illah? Saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam agtooda waxaa muqarar ku ahaa, Cibaado iyo camal la sameeyo inuu jihaadku ugu fadli badan yahay. Markaasaa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxay weydiiyeen su-aal ah: camalka maalmahan la sameeyo waxaad noo sheegtay, Nebi Maxamed, oo wax ka qiimo badan inaanay jirin, walaljihaadu fii sabiili illaah, ma xataa jihaadka Ilaahay dartii loo galo, kelmadda Alle subxaanahu wa tacaala inay kor noqoto loo galo, xataa miyay ka qiimo badanta? Nebigu wuxuu yihi: walaljihaadu fii sabiili illaah, xataa jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa loo galo, yacni camalka maalmahan la sameeyo kama qiimo badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih huma lam yarjic bidalika min shay, ilaa hal ruux mooyaane, nin xoolihiisii iyo maalkiisii intuu la baxay Alle subxaanahu wa tacaala dartiina u jihaadayo, u halgamaya, naf iyo maalna aan waxba la soo noqon, ninkaa mooyaane camalka maalmahan la sameeyo wax loo dhigo oo ka qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ma jiro. Bukhaari, Tirmidi iyo Abu Daawuud waxay warinayaan, Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ma alcamalu fii ayaamin yani afdala minhu fii cashri Dilxija. Ma jiro camal la sameeyo maalmo dhexdood la sameeyo oo ka fadli badan 10-ka Dilxija camalka la sameeyo. Qaaluu: wala ljihaadu fii sabiili illaah, ma xataa jihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla dartii loo galo liiclaa'i kalimati illaah? Qaala, wuxuu yihi Nabigu: wala ljihaadu fii sabiili illaah, xataa jihaad Ilaahay dartii loo galo kama qiimo badna, ayuu yihi Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa rajulun yukhaatiru nafsahu wa maalah falam yarjic min dalika bishay, ilaa ruux nin naftiisa khatar geliyey oo maalkiisa iyo naftiisiiba intuu khatar geliyey aan waxba la soo noqon mooyaane, ayuu yihi Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Riwaayadii hore waxaa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi fiihina min hadihi alayaam. Camal la sameeyo maalmahan gudahooda wax looga kalgacayl badan yahay oo Alle uu ka jecel yahay ma jirto camalka maalmahan la sameeyo. Haddaad kolley ruux mu'mina tahay oo cibaadaysanaya, haddaad tahay ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, haddaad tahay ruux dariiqii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi raacaya, sowma habboonaa camalka iyo cibaadada aada samaynayso inaad ku beegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay ee ugu qiimaha badan, Alle subxaana wa tacaala agtiisa qiimaha kale, si aada u hesho yacni abaalmarin qiimo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aada uga hesho camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay iyo fursadda uu kuu diyaariyey maalmahan gudahooda inaad ka faa'iideysato? Sooma habboona? Haddaynu u gudubno adilada, aynu u gudubno Bazaar iyo Ibnu Xibbaan waxay warinayaan, wasaxiixahu Lalbaniyuna uu saxiix yeelay, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu nabiga ka warinaya inuu nabigu yidhi: afdalu ayaami dunya ayaamu lcashri min Dilxija. Maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan, waxaa ugu qiimo badan, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, 10-ka maalmood ee Dilxija ayaa ugu qiimo badan, buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Su-aal baa la weydiiyey nebiga, wuxuu yihi: maalmaha 10-ka camalka iyo cibaadada la sameeyo wax la qiimo ahi ma jiro, waa maalmaha adduunyada maalmaheeda oo dhan maalmaha ugu fadliga badan, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabada nebiga waxaa lagu yaqaanay jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinayey ee uu tarbiyeeyey, uu rabeeyey, waxaa lagu yaqaanay aakhiradooda waxaa anfacaya inay nebigooda weydiiyaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidoo kalena camalba camalka uu ka qiimo badan yahay, Ilaahay agtiisana looga kalgacayl badan yahay, inay fursaddaa ka faa'iideystaan ayaa lagu yaqaan. Su-aal bay weydiiyeeno: walaa mislahuna fii sabiili illaah, yacni maalmaha camalka la sameeyo lama mid aha miyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa oo lagu dagaalamo xataa lama mid ah miya? Qaala wuxuu yihi nebigu: walaa mislahunna fii sabiili illaah. Maalmaha camalka iyo cibaadada la sameeyaa lama mid ahaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xataa jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo, jihaad la galo, halgan la halgamo, Alle subxaanahu wa tacaala dartii oo nafurid loo sameeyo lama mid aha buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa rajulun cafara wajhahu bituraab, ilaa ruuxu wejigiisa ku careeyey oo ku boodheeyey caro mooyaan. Ruux intuu dhintay, yacni isagoo Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku dagaalamaya, ayaa naftii laga gooyey, wejiga carada iyo ciidda iyo busta iyo boodhka loo geliyey, kaas mooyaane cid lamida ma jirto buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. De waa ruux naftiisii iyo maalkiisiiba Alle dartii subxaanahu wa tacaala u huray, ruuxaas unbaa lamid, kaas mooye cid kaloo lamida ma jirto, camal kaloo u dhigmaana ma jiro buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kayfa nastaqbil marka, sidee baan uga faa'iideysanaynaa hadday tahay maalmihii adduunyada ugu qiimaha badnaa, hadday tahay maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu weyn, hadday tahay maalmaha xagga Ilaahay camal la sameeyo loogu jecel yahay, sidee baynu uga faa'iideysanayn? Waxaynu uga faa'iideysanaynaa oo labadii qodobee hore aynu ku yani ku daraynaa, qodobka saddexaad aynu ka dhigaynaa, yacni tilaawat alqur'aan. Maalmahan 10kan maalmood inaynu qur-aan ka akhrino, qur-aankii aynu khatino, hal khatmo uu sameeyo maalinkii 3 jus qofku u akhriyo ayaa loo baahan yahay. La noolow qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo xuruuftiisa iyo macaanidiisa ku tadaburaya, adigoo dhadhansanaya qur-aanka aada carabka ka akhrinayso, qalbigaaga iyo dareenkaagana saameyn uu ku sameynayo. Erayada aada fahantay ee musxafka qur-aanka ku qoran ee Ilaahay ku hadlay kalaamkiisa, ayadoo indhahaagu ay la ilmeynayaan oo ilintu ay kaaga daadanayso. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: kitaabun ansalnaahu ilayka, yani Nebi Maxamedo waa kitaab aanu kugu soo dejinay, kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaanu kitaabkan kugu soo dejinay, horta kitaabka aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed waa kitaab barakaysan oo khayrka ku jira uu fara badan yahay oo aan la soo koobi karin. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala ay ku tadaburaan, ay ku fekeraan, ay ku caqli qaataan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur-aanka ku tadaburayn? Miyaanay macaanida qur-aanku uu yani uu xambaarsan yahay aanay fiirfiirinayn? Mise qalbiyadoodaa qafilan? Qalbigu markuu qalalo, qalbiga marka macaasidu ay daboosho, saameyn kuma yeesho qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad qur-aanka akhrinayso, haddii qur-aanku qalbigaaga uu fariin u diri waayo, haddaad ogaan weydo qur-aanku cidda uu la hadlayaa inay adigaagan akhriyaya ay tahay, waxbaa kaa khaldane, dib isu fiiri. Qaab nololeedkaad u nooshahay dib ugu noqo. Xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya hagaaji. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika anzalnaahu qur'aana carabiya wasarafna fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna aw yuxdisu lahum dikraa. Alle wuxuu leeyahay sidaasoo kalean waxaan u soo dejinnay qur-aan carabiya oo luqada carbeed aanu ku soo dejinnay. Waxaa Ilahay leeyahay wasarafnaa fiihi min alwaciid, waxaanu qur-aankaa dhexdiisa ku gedgedinay wixii yani waciid ah ee lagu waana qaadanayay baanu ku gedgedinay baa Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Sidaa waxaanu u yeelnay lacalahum yattaquun, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga baqaan. Qur-aanka la noolow, qur-aanka ku feker, qur-aanka khatin, qur-aanka Rabbi akhri, qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tadabur, qur-aanka Rabbi wuxuu ku faraya la imow, Wuxuu kaa reebayana yani ka tag oo ka dheerow. Waa qodobka koowaad ee fursaddan aynu kaga faa'iideysan karno. Nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iqra'u lqur'aan fa inahu tu'jaruun. Qur-aanka akhriya, waa laydinka ajar siinayaa, ajar iyo abaal baad Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa kaga helaysaan. Ama inii laa aquulu alif laam miim xarfun, anigu ma oranayo alif laam miim waa xaraf odhan maayo, walaakin alifun cashrun walaamun cashrun waalmiimu cashrun fatilka halaathuun. Alif waxa weeye waa 10, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10, waa 30. Haddaad yacni marka maalinkii 30 jus aada akhrido, 30-kaa jus marka xarafkiina aada 10 ajar ku helayso, ku dhufso ajarka iyo abaalka Ilaahay subxaanahu watacaala aada ka helayso. Weliba Ilaahay subxaanahu watacaala yudaacifu liman yashaa, ciduu doono ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u laban laabaa. Fursadda marka koowaad aynu yani kaga faa'iideysanayna waxa weeye waa qur-aanka. Qur-aanka akhriskiisaynu kaga faa'iideysanaynaa oo inaynu qur-aankii 10-kaa maalmood aynu khatino. Qodobka labaad aynu kaga faa'iideysanaynaa waxa weeye waa inaynu 10-kaa maalmood aynu soonno, yani 9-kaa maalmood aynu soonno, ama maalinka haddii qofku uu soomi waayo maalinka yani Carafa markaa uu soomo. Maxaa yeeley Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Abi Qataada radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu walatii bacdahu. Waxaan Ilaahay ka malaysanayaa, waxaan Alla ka malaynayaa subxaanahu wa tacaala soonka aan maalinkan Carafa aan soomanahay, waxaan Ilaahay kaga malaysanayaa inuu Ilaahay sanadkii ka horeeyeyna iigu dhaafo, sanadka ka dambeeyana Alle subxaanahu wa tacaala iigu dhaafo. 2 sano dembigood in laguu dhaafo sow fursad qaaliya maaha? Sow Ilaahay subxaana wa tacaala deeq iyo hibo Ilaahay uu kuu hibeeyo kuugu deeqay maaha in marka laga faa'iideysto soonka maalinkaa la soomayo ama maalmaha ruuxu uu soomo? Hadduu soomi kari waayana maalinkaa inuu soomo ayaa loo baahan yahay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu walatii bacdah. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka malaysanaya, waxaan ajar kaga dalbayaa Alle subxaanahu watacaala, aan ajar kaga dalbayaa yacni sanadkii ka horeeyey iyo sanadka ka dambeeyaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu iigu dembi dhaafo. Addoonku ruuxa mu'minkaahi waxa ugu badan ee uu baahi qabaa waxa weeye waa in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa uu dhaafo, Alle subxaanahu watacaala dembigiisa uu dhaafo. Shayga afraad ama shanaad ee aynu kaga faa'iideysanayna waxa weeye addikru waadducaa. Waa in Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala, carabkaagu inuu xuska Alle uu ka qoyanaado oo maalmahan lahwiga iyo laqwiga aada iska ilaaliso. Ilaahay mu'miniinta markuu ammaanayo wuxuu yidhi: waaladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Waata nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaana yadkuru Allaha fi kulli axyaanih, xaalad kasta oo xaaladihiisa nololeed ka mida nebigu Ilaahay buu xusi jiray. Carabkiisa Ilaahay, carabkiisu wuxuu ka qoyanaa xuska Alle subxaanahu watacaala ayuu mar walba uu ka qoyanaa. Xadiiska Imaamu Axmed fii musnadihi ku warinayo, Dabaraanina fi lmucjami saqiir uu ku warinayo ee saxiixa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: maa camila aadamiyun camalan anja min cadaabi illahi min dikri illaah. Ibnu aadamku ma sameeyo camal yacni uga badbaadin badan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay xuskiisu ruuxa cadaabka uu uga badbaadiyo, sabab ugu noqdo jannada Alle subxaanahu wa tacaala ee qiimiga badan inuu mutaysto, martiqaadka Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka qeyb galo, Rabbina uu ka raali noqdo.
Ma jiro camal sidaasoo kale ruuxa cadaabka uga badbaadiya, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maa camila aadamiyun camalan anja min cadaabi illahi min dikri illaah. Saxiixu ljaamic saqiir 5644. Ruux waliba marka wuxuu doonayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa uu ka badbaado. Allah xus subxaanahu watacaala, dikriga Alle subxaanahu watacaala. Yani Ilaahay markuu tilmaamay wuxuu yihi: wadaakiriina Allaha kasiira wadaakiraati acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima, baa la yihi subxaanahu watacaala. Soo ma dooneyno inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo abaal aan la soo koobi karin Ilaahay uu ina siiyo? Haddaynu waynu rabnaa. Qof walboo mu'mina oo Ilaahay rumaysan subxaanahu watacaala waa jecel yahay inuu Ilaahay abaalmarin weyn uu siiyo. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisu carabkeenna ha ka qoyanaado, dareen ahaanna qalbigeenna ha ku jiro, yani mar walbana xuska Ilaahay carabkeenna ha ka qoyanaado. Waxaa la mid a xadiiska Imaamu Axmed fii musnadii uu ku warinayo, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ma min ayaamin acdamu cinda Allah, ma jiro maalmo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa kaga weyn, walaa axaba ilayhi, xaggiisana looga kalgacayl badan yahay, alcamalu fiihina min hadihi alayaam, camalka maalmahan dhexdooda la sameeyo camal xagga Ilaahay looga kalgacayl badan yahay oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto. Nabigaa ina faraya, rasuulka Ilaahu see uga faa'iideysanaa? Maxaa ka mida waxyaabaha aan kaga faa'iideysan karno? Rasuulkaa kuu sheegaya, Nebi Maxamed baa inoo sheegaya. Ee dhego qalbi u furan aan ku dhegaysanno, qalbi daacadoo iimaan leh oo mu'mina aan ku dhegaysanno. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: faakhiruu fiihina altahliila waltakbiira waltaxmiid. Waxaad badisaan laa ilaaha ila Allah, kelmada towxiidka badiya. Waxaad badisaan atakbiir, takbiirta badiya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fii saxiixi Albukhaari, Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hureyra intay suuqa ku wareegaan bay takbiiranayeen: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa suuqu takbiir isqabsanay. Waxaa laga yaabaa dadyowga qaarkoodba takbiirta inay qaadaan inay ka khajilaan oo ay ka xishoodaan. Maxaad uga xishoonaysaa waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo? Maxaad uga xishoonaysaa waxaad Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa sharaf iyo karaamo iyo maamuus aad kaga helayso? Xadiiskaas Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya. Yani haddii Ilaahay ku rumeeyo, waana xadiis saxiixa, Shucayb iyo jamaacaduna yani waa tasxiixiyeen. Waxaa la mid a maalinka Carafa ayaa isagana loo baahan yahay in ducada si gaara looga faa'iideysto oo Ilaahay subxaanahu watacaala la baryo. Dabaraani iyo Tirmidi xadiiska ay warinayaan, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: khayru ducaain ducaai yowmi Carafa. Duco waxaa ugu khayr badan, buu nebigu yihi, ducada maalinka Carafo ayaa ugu khayr badan duco lagu ducaysto. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu khayr badanee aniga iyo nebiyadii iga horreeyey aanu nidhi waxa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intee ku celin kartaa? 100 jeer haddaad tiraahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala yani wuxuu ku siinayaa yani 1000 xasano iyo 1000 sayi-o ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa dhaafaya. Xirsi iyo yani haddii Ilaahay ku rumeeyey gaashaanna waa lagu siinayaa shaydaanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga difaaco. Jannada Ilaahayna subxaanahu watacaala waad mutaysanaysaa. Nebigu wuxuu leeyahy: khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu khayr badanee aan nidhi aniga iyo nebiyadii iga horeeyey waxa weeye waa kelmadda towxiidka. Intee carabkaaga ku celcelin karta? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Waa duco Midda ugu khayr badan maalinka Carafa duco lagu ducaysto waa ducada ugu khayr badan. Waa shaygii Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreeyeyba ay doorteen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusaan. Maxaa ka qiimo badan, maxaa ka wanaagsan khayrka ay kuu soo xuleen, kuu dooreen, naftooda u dooreen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo ambiyadii ka horreysayba? Waa kelmadda towxiidka. Waa inaad ku celceliso, waa inaad mar walba tidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Khulaasada iyo gunta iyo gabagabadooda, gabagabada kelmadeennani inay dheeraato ma rabnee. Qodobka koowaad haddaan dib usoo khulaasayno, waxa weeye aynu kaga faa'iideysan karnaa waa inaynu toobadkeenno, Ilaahay u laabano. Qodobka labaad waa inaynu dadaalno inaynu ka qaniimeysano fursadda cimrigeenna aynaan ogeyn inay gadaal inoogu soo noqon doonto, inay dib kuu soo mari doonto. Hadday ku soo marto adoo caafimaad qaba, ma ku soo mari doontaa? Adoo cibaadaysan karoo daaco gudan kara, ma ku soo mari doontaa? Allahu aclam, Ilaahay baa og. Qodobka saddexaad ee haddii Ilaahay ku run yahay aynu kaga faa'iideysan karnaa waxa weeye waa camalka saalixa ah. Camalka saalixa aynu kaga faa'iideysan karno oo maalmahan yacni aynu samayn karnaa waxa weeye waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu akhrino, waa siyaam iyo soonkii inaynu soonno, waa sadaqadii inaynu bixino, waa dikri iyo duco Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu barino, Alle subxaanahu watacaala gacmaha u hoorsanno, carabkeennu uu ka qoyanaado Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, qalbigeennu Qur-aanka Alle subxaanahu watacaala markuu akhrinayo uu ku tadaburo, aynu ka fikirno Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa. Berri markaan la kulanno Alle subxaanahu watacaala, muxuu yahay camalkaan kula kulmaynaa? Maxaynu Ilaahay ku raaligelinaynaa? Maxaynu naf iyo shaydaan haddii Ilaahay ku runya kula dagaalamaynaa? Fursadaas yacni inuu ruuxu in badan uu ka fikiro, isna weydiiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay aan ka faa'iideysano 10-ka maalmood ee adduunka ugu qiimaha badan, 10-ka maalmood ee xagga Ilaahay loogu jecel yahay, 10-ka maalmood ee maalmaha adduunka ugu weyn inaynu ka faa'iideysano. Haddii Ilaahay subxaana watacaala cimri iyo caafimaad iyo islaamnimo iyo iimaan Alle subxaana watacaala uu inagu soo gaadhsiiyey, dhammaanteen aan ka wada faa'iideysano. Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard, yaa iskale? Ucidat lilmuttaqiin. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha ka cardi asamaai waalard, yaa iskale? Ucidat liladiina aamanuu billahi warasulih. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim, baa la yidhi subxaanahu watacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa cimri cibaado ku dhisan, caafimaad taqwo ku dhisan iyo cilmi camalfal ku dhisan baan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiba wacamala mutaqabala wacilma naafican. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.